Dabadeedna ay bulshada reer Boorame fahanto farqiga u dhexeeya dadka reer Berbera iyo reer Boorame. Tusaale yar haddaan ku waxaan warbixinteeda ka mid ahaa in hooyada reer Berbera ay ku hesho adeega bilaash, halka laga yaabo halkan marka hooyadu musho in lacag laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta ka soo qayb galay bandhiga buugaagta Boorama oo sanadkii afraad oo xidhiir la qabto. Maayir, kusoo dhawow warbaahinta Boorama Cable.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waayahay maayir, maanta waxaad ka soo qayb gashay bandhiga buugaagta ee magaalada Boorama oo mawduuca laga hadlay uu ahaa dowladnimo. Bal dadweynahana daawanay tafaasiil dheeraada ka sii bal mawduucaasi iyo waxa uu qusayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilahi baa mahad subxana watacaala. Waan ku mahad celinayaa, aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, oo runtii waa barnaamij aada u qiimo badan, Borama Book Fair. Dowladnimaduna dawataynu inagu maanta dhabadeeda meel fiican aan kaga jirno. Marka de kolley shacbigaanu la wadaagnay oo in badan baanu dadka bulshada hor fadhinay dowladnimo hanaqaada oo halkaynu doonayno aynu wiigsanayno. Waxaa is leeyahay dowlado jira oo dalkan in badan adduunka ka jira oo la ictiraafay inay dowladnimadeenu ka wanaagsan tahay, sababtaa mas-uul kastaaba intuu soo horfursta bulshada ayuu si xora u hadli karaya, si xorena wuxuu sheegi karaya. Marka dee annagu haddaan nahay dee dowladihii hoose, waxaanu ka mid nahay dee dowladda ayaanu ka mid nahay, weliba kuwii dadweynaha u dhowaa baanu ka mid nahay. Marka waa inaanu sheegnaa waxyaalaha aan bulshada iyada u qabanno iyo mandatekii iyo awoodaha iyaga aan leenahay iyo wixii problema jiraba inaan bulshada la wadaagno. Markaa dee dowladnimadu waa dhammaantiinoo dee ilaashano wixii shuruuc iyo nidaam inoo jira, iskuna ixtiraamno, oo qofka muwaadinkuna cashuur bixiye noqdo, xeerka inoo yaalla uu shaqeeyo, dadkuna ay intani maanta joogaan meel ka horse ay gaadhaan.
Waa hagaag. Dadweynuhu maxay ka faa'iidi karaan bay kula tahay mawduucan?
Dadweyne waxa ugu badan ay ka faa'idi karayaan waxa weeyaan in horta madaxdoodii ay hor timaado, dabadeedna ay si furan wax u weydiin karayaan madaxdoodii. Waxaanaan gudbinaynana iyadoo kolley baa mar walba dadka aan la wadaagno, haddana intaa in ka badan, waayo anigu tusaale ahaan maayirkii waxaan ahay Berbera, chance de uma helo oo waa tirsanta intaan Booramaba imi. Marka dadka reer Boorama ay helaan qof kale oo aan maayirkoodii ahayn in soo hor fadhiisto, deedna uu ka warbixiyo de magaaladiisi iyo nidaamka maamule dowladnimo siduu u shaqeeyo, dabadeedna ay bulshada reer Boorame fahanto farqiga u dhexeeya dadka reer Berbera iyo reer Boorame. Tusaale yar haddaan ku waxaan warbixinteeda ka mid ahaa in hooyada reer Berbera ay ku hesho adeega bilaash, halka laga yaabo halkan marka hooyadu musho in lacag laga qaado, dowladana lacag laga siiyo. Marka farqiga u dhexeeya, marka waxaa noqonaysaa dadka reer Boorame inay hiigsadaan iyaguna, iyadoo sharcigeena iyo dastuurkeena uu ogol yahay in qofka muwaadinka uu helo, maxaan ku rahdaa, waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha labadaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.